Waanu haynaa xalkii.
Xukuumadda ma la wadaagteen xalka shaqaaqada Laascaanood ka socota?
Waxaanu leenahay xukuumadda talada badsada, hana ka dhigina waxaad idinku gaar muxuu ahaa u maamushaan.
Kulan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaa nala jooga siyaasi Cabdirashiid Maxamed Xaaji oo ka tirsan urur siyaasadeedka Rajo. Cabdirashiid oo Sahan TV kugu soo dhaweynaya. Somaliland waxaa ka socda diiwaangelintii kaadhadhka doorashada oo maalintii labaada, bal ka waran diiwaangelinta?
Diiwaangelintaas horta waan dhowahay. Diiwaangelintaas si fiican bay u socotaa. Waxaanu soo marnay goobo badan, gaar ahaana goobta ay ka socoto Sheekh Bashiir. Howlwadeennada waanu la hadalnay, si fiican ay noo soo dhoweeyeen, dad wanaagsan baa ka shaqaynaya. Waxa qur oo aanu yar saluugsannahay goobaho ku yar dadweynaha, gaar ahaan caasimadda oo magaalo weyn ah oo goobuhu aanay lahayn goobo hore loo yaqaana qaarkood aanay ahayn. Taasumaan ka codsanaynaa muxuu ahaa komishinka doorashooyinka in goobihii la yaqaanina ay furaan, dadka ay badsadaan, waqtina noo kordhiyaan haddii la yidhaahdo, si ummaddu ay wada qaadato. Waayo kaarku qofku waxa weeyaan waa hubka quru ku dagaalamayo, uu cidduu jecel yahayna ku saarayo, cidduu neceb yahayna kaga qaadayo.
Waa tahay, shaqaaqo iyo mudaharaada ayaa ka socda gobolka Sool, arrintaa iyada laftirkeeda ka waran?
Taasi horta aad baan uga xunnahay. Waxaan aad naxariis muxuu ahaa janno uga weydiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, oon Allah u naxariisan leenahay, dadkii dhintana samri yamanaanu leenahay. Waxa weeye dadkii naga dhintay halkaa shaqaaqada ku dhintay. Waxa kale oo aanu leenahay Allah inoo caafiyo intii ku dhaawacantay. Waxa kale oonu aad xukuumadda iyo dadka maamulka qacanta ku haya aanu ka codsanaynaa in ay ciddaasi dhibka geysatay dilka mae kuwan kale iyaguna mudaharaadada ee dadka muxuu hantida le hantidooda burburinaya, in iyagana ciidamada qaranka gaar ahaan booliisku ay amniga sugaan meelaha halbowlayaasha waddanka ah. Oo aad iyo aad uga xunnay, waayo waxaa la burburiyey hanti shakhsi oo ay dadku wada leeyihiinna, reer Laascaanoodna u ah hanti ay iyagu lahaayeen. Taana cidda muxuu aha aqbariga ah een aqoon iyo waxaa u lahayn ee saa wax u gelayana, taa waxaanu ka leenahay inay xukuumaddu hawsheeda qabsato. Wixii kalaana waxaanu doonaynaa inaanu annagu haddaan nahay ursaaseedka Rajo, haddii ay tahay talo shaqaaqadaasi soo noqnoqotay ee ku soo noqnoqotay Jamhuuriyadda Somaliland qarankeennan, annaga ayaanu hayna xalkii iyo qaabkii wax loo geli lahaa. Dadkeygii oo maanta magaalooyinka Somaliland meel wal kasta jooga talooyin badanoonu la yeelannay, waanu haynaa xalkii. Waxaanu leenahay xukuumadda talada badsada, hana ka dhigina waxaad idinku gaar muxuu ahaa u maamushaan. Axsaabta iyo hore ee wakhtigu ka dhammaaday haddaad muxuu ahaa iyo kuwa yaga maanta joogaa, talo inteeda waanu ka bixin karnaa annaguna.
Waxaad tidhaahdaa waxaa haya xalkii magaalada Laascaanood shaqaaqada ka socota urur siyaasadeedka Rajo, xalku muxuu noqonaya?
Xalkaasi wuxuu noqonayaa dadkeygii halkaan wada joognay xal badan baan wada yeelannay, arrin badan baanu ka wada hadalnay odayaashii iyo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ee waddankeennan ku noola, gaar ahaan caasimadda. Waxaanu ka wada hadalnay halkaasi se wax ku dhammaanayaan. Halkaasi waanu isla gaadhnay oo xalaydan baabaan wada fadhinay qaar ka mid ah, oo waxa weeyaan dadkani dadka degaanku iyagaa ka yaqaanaa nin kasta oo ama jooga meel kale, iyagaana garanaya ciddan wax samaynaysa, iyagaana garanaya cidda loo soo diray, iyagaana garanaya cidda ku soo biirtay. Sidaasi awgeed talooyin badan baanu ka qaadannay, wax badanna way noo sheegeen. Eese waxa mar walba fulinta leh cidda maanta muddada daabkayga haysa oo xukuumadda ah, iyada uunbaa tala kasta oo ayna weydiiso aanu siin karnaa.
Xukuumadda ma la wadaagteen xalka shaqaaqada Laascaanood ka socota, maadaama iyadu tahay xukuumaddii u talinaysay dhammaanba gudaha Somaliland oo dhan?
Maya, lamaan wadaagin asbaabo awgeed. Waxa weeye annagu waxaanu nahay iminka urur cusub oo xalkaasi kuma dedegi karno oo iyaga hore uma geli karno, oo waxa weeyaan dee albaabku iminku noo furan yahay, mikrofoonkuna iminku noo yahay caadi annaga. Se talooyinka maadaama maanta warbaahinta ay naga maqlayaan, inay talooyinka wax naga siiyaan waanu jecel lahay inaanu talooyinkaana ka soo qayb gallo oonu wixii xalana aan xukuumadda u sheegno iyo cidda gacanta ku haysa. Waanu ku soo dhoweynaa mar kasta. Rajo waxay u taagan tahay amniga iyo dadka waddaniyiinta ah ee waddankooga jooga inay amni helaan mar walba, tu joogtiyo tu soo socotaba Iyo annaguba goortaanu qabannaba waan ku taageersannahay cid kasta inaanu wax kala qabanno.